بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Halkani waxaa inooga bilaaban doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, kitaabka la yidhaahdo Kayfa Tutqinu Naxwa. Kayfa Tutqinu Naxwa waa kitaabka magaciisa oo aan akrin doono. Waa naxwo, sidee baa naxwada u sugaysaa? Kayfa Tutqinu Naxwa ayaa la yidhahdaa kitaabkani. Waa kitaab marka hadda soo baxay oo mucaasir ah oo marka weli maaragtay wadamada qaar uusan gaarin. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa inaan akrino, hadduu Ilaahay noo saamaxo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa aan ka dhamayno. Dabcan waana kitaab maaragtay wuxuu leeyahay kitaabka kharaa'id ayuu leeyahay ama jadaawil ayuu leeyahay oo qofku u suura gelinayo inuu si dhaqsi leh ama si fudud uu ku fahmo naxwaha oo kaa saacidayso fahamka naxwaha. Khariidooyinkani sida badan hadda la adeegsado, kutubada hore khariidooyinkan ma lahaynin amba jadaawilka wax la yidhaahdo ma lahayn. Kitaabka marka wuxuu leeyahay jadwal ayuu leeyahay amba wuxuu leeyahay khariidooyin. Wuxuu yihi khariidatun dihniyatun, khariidad oo maskaxiyan ah, likitaab Kayfa Tutqinu Naxwa, kitaabka Kayfa Tutqinu Naxwa. Yanqasimu marka wuxuu u qaybsami doonaa kitaabkan aan qaadanayno ilaa 10 fusuulin, 10 fasal ayuu ka kooban yahay casharkani. Ee kitaabkani wuxuu ka kooban yahay 10 fasal. 10-ka fasalna waa kan. Fasalka ugu horeeyo, fasalka alfaslu alawal, alfaslu althani, alfaslu althalith, alfaslu alraabic, alfaslu alkhamis, sadis ilaa caashir uu leeyahay. Marka fasalka ugu horeeyo waxaa looga hadli doonaa icraabu lismi, isimka icraabtiisa, aldaahiri ee daahirka, isimka oo daahirka icraabtiisa looga hadli doonaa fasalka ugu horeeyo. Fasalka labaadna waxaa looga hadli doonaa mabniyaadka, waxyaabaha mabniyaadka, isimkii, ficilka iyo xuruuftii. Fasalka saddexaadna waxaa looga hadli doonaa icraabu lficli, ficilka icraabtiisa, almudaarici, ficilka mudaarica sida loo icraabo. Fasalka afaraadna waxaa looga hadli doonaa maaragtay almarfuucaat, asmaada marfuucaadka ah. Fasalka shanaadna waxaa looga hadli doonaa alnawaasiq wax la yidhaahdo. Fasalka lixaad waxaa looga hadli doonaa mansuubaadka. Fasalka toddobaadna waxaa looga hadlayaa tawaabicda, mansuubaadkii, majruuraadkii, marfuucaadkii wixii raacaya. Fasalka sideedaadna waxaa looga hadli doonaa almajruuraatu, asmaada maaragtay hoos dhigan oo asmaada hoos dhigan. Fasalka sagaalaadna waxaa looga hadli doonaa al asaaliibu, usluubyada naxwaha oo loo adeegsanayo usluubka ayaa looga hadli doonaa. Fasalka 10aad ugu dambeeyana waxaa looga hadli doonaa icmaalu lmushtaqaati, asmaada mushtaqaadka ah camal siintooda. 10-kaasi fasal ayuu ka koobnaan doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo buugani, kitaabkani. Waana kitaab maaragtay aad iyo aad u weyn insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo, intii Ilaahay naga noogu fududeeyo. Waa 553 page ayuu ka kooban yahay, 553 page ayuu ka kooban yahay. Ugu horreyntii marka wuxuuna sii doonaa isaga waxyaabaha maaragtay jadwalka waxa la yidhaahdo si guud, casharada intuusan na siinin ka hor dhac si guud ayuu noo siinayaa khulaaso. Khulaasada isla khulaasadan way soo laaban doontaa oo gudaha markii aan gaarno ayay kusoo laaban doontaa insha Allahu tacaala. Xoogaa casharadii ma muuqdaan. Okay, hadda ayay soo baxeen. Nacam, wuxuu leeyahay halkan fiiri: alicraabu yanqasimu ilaa arbacati aqsaamin. Dabcan icraabka wuxuu u qaybsamayaa afar qaybood ayuu u qaybsamayaa. Icraab la yiraahdo rafca, qaybtani rafcaha ah, alrafc lilismi walficli. Qaybta rafcada isim iyo ficil ayay galaysaa. Qaybta rafcada waxay galaysaa isim iyo ficil ayay galaysaa. Calaamadda marka rafcaha calaamada u ahna waa laba, mid asli ah iyo mid farci ah ayay noqonaysaa. Midda asliga ah waa damada markii rafcaha la joogo waayo, icraabta markii la joogo. Dabcan cashirkan soo faahfaahsanna horaan u qaadan doonaa, hadda maaragtay waa hordhac ayuu lagu sameynaya. Marka rafcaha calaamo ayuu leeyahay, hal calaamad ayuu leeyahay. Calaamadiisana laba qeybaa loo kala qaadaa: calaamatun asliyatun iyo calaamatun farciyatun. Calaamada asliga waxay gelaysaa addamatu, waa damade, waxay gashaa isimka mufradka ah, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath asaalimi, alficlu lmudaaricu. Calaamadaas intaas ayay gelaysaa. Waxaan leenahay ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath asaalim iyo ficlu lmudaaric ayay gelaysaa. Afar boos ayay gelaysaa. Marka damadii afartaasi ayay damadii gelaysaa oo asalka ah. Markaa haddii marka asmaadan la godayo, waxaa lagu godayaa dama ayaa lagu godi doonaa ugu wadhow insha Allahu tacaala. Calaamada farciga ahna waa waxa waaye calaamada farciga ah oo damada ayay farc ka tahay dabcan.
Calaamadan asliga ah, midda oo farciga alif waa iyo waaw iyo thubuut nuun, waaw iyo alif iyo thubuut nuun waa. Alifta marka waxay gashaa isimka muthanaha la yidhaahdo ayaa isimka muthanaha lagu gedi doonaa. Waawdana jamcu lmudakar saalim iyo asmaa lkhamsa ayaa lagu gedi doonaa. Marka waana naa'ib amba farac waaye, damada ayay farac ka tahay dabcan. Thubuut nuun, nuunkii markaa sugnaashihiisa, النون الثابتة nuunta sugan, الأفعال الخمسة ay galaysaa iyadana. Marka rafcihii intaasi waa. Marka rafcihii calaamadiisa aan kala qaadnay laba qayb, asli iyo farci. Asliga waa damo, farcigana waa alif iyo waaw iyo nuun waa. Marka meesha ay galayna waa kuu sheegay. Marka nasbaha isagana qaybta labaad oo halkaa icraabta ay u qaybsamayso waa alrafcu wanasb aan. Nasbihii sidoo kale isagana wuxuu gelayaa isimka iyo ficilkii ayuu gelayaa, isimkii iyo ficilkii ayuu gelayaa nasbihii. Calaamadiisana waxay tahay marka asliya iyo farciya loo kala qaadaa isagana sidii kii hore kale. Calaamadiisa asliga nasbaha waxay noqonaysaa waa alfatxatu, waa kordhig. Nasbaha waa icraabtii, calaamada marka waa shaqalkii marka oo dabcan icraabta sideedaba waa shaqal ayada si guud. Marka calaamad ayay leedahay, marka nasbadii calaamo ayay leedahay, nasbihii calaamo ayuu leeyahay. Calaamadiisa laba qayb loo kala qaaday, asliya iyo waxaa loo kala qaaday iyo farciya, mid farac ah. Alfatxatu ayaa asal ah. Marka fatxadii waxay geli doontaa isimka mufradka, jamcu taksiir, ficil mudaaric almansuub ee la kordhigayay ayay gelaysaa. Isimka mufradka iyo jamcu taksiirka waxaa lagu godayaa, waxaa lagu kordhigayaa fatxa ayaa lagu kordhigayaa asal. Marka farcigana waa marka alif iyo ya iyo xadfu nuun iyo kasra. Marka alif waa farac, waa isagane halka da iyo farac uu ka ahaa, intana farac uu ku noqonaya alifka mar walba. Ya-dii sidoo kale waa iyadana farac, jamcu mudakar saalim iyo ism muthana ayay galaysaa. Xadfu nuun sidoo kale afcaal khamsa ayuu gelayaa, afcaal khamsa xadfu nuun ayaa marka calaamo noqonaysa. Alkasratu jamcu lmu'anath saalim, marka jamca mu'anath la yidhahdo ayuu marka gelayaa asigan. Qaybta laba, qaybta saddexaad waxay noqonaysaa aljaru, waa hoos dhig. Jarkan marka asagana wuxuu gelayaa, jarka wuxuu geli doonaa lilismi faqat. Labadii hore rafcaha iyo nasbaha ism iyo ficil ayay gelayaan. Jarkana wuxuu gelayaa isimka keliya ayuu gelayaa. Facalaamatuhu calaamadiisana asliyatun waa mid asli ah iyo farciyatun mid farci ah. Waa midda asliga marka jarka calaamadiisa asalka waa kasro. Manaa wax alla marka waxa la hoos dhigayo waxaa lagu hoos dhigayaa kasra ayaa lagu hoos dhigayaa, isim lana gelaysaa ogow. Marka isimka mufradka ayuu gelayaa, jamcu taksiir ayaa kasra lagu hoos dhigayaa, jamcu mu'anath saalim kasradii asalka ayay qaadan doontaa. Marka calaamada farcigana waa labo. Marka calaamadiisa farciga ahna labo waa alyaau alfatxatu. Marka ya-da iyo fatxada ayaa marka calaamadiisa farciga ay noqonaysaa. Jamcu lmudakar saalim kow, alism almuthana labo, alasmaa alkhamsa saddex boos ayay ya-dii gelaysaa. Marka idana calaamada farcigana oo weli oo fatxada ahna waa almamnuucu min asarfi, almamnuucu min asarfi midka maaragtay sarfaha laga manciyo, almamnuucu min asarfi midka sarfaha laga manciyo waa. Aljazmu kii kale waa jazmi lilficli faqad. Marka jazmigana waxa uu leeyahay isimka ficilka ayuu galayaa faqad oo keli ah. Asliyatun marka calaamadiisana laba qayb ayuu lahaan doonaa dabcan. Calaamadiisa waa asli iyo farciga loo kala qaadaa sida caadiga ah. Asliyatun mid asli ah waa sukuun, sukuun ayaa asal noqonayo. Alficlu almudaaricu saxiixu laakhir ayuu gelaya. Marka ficilka mudaarica oo saxiixu laakhirka ah sukuun ayaa lagu jasminayaa. Marka isagana calaamadiisa farcigana waa labo, xadfu nuuni iyo xadfu lcilati, xarfu cila. Marka ficilka markuu jiran yahay waa alficlu almudaaric muctal alaakhir, aakhirkiisa uu jiran yahay. Xadfu nuun afcaalu khamsihi waa marka afcaalu khamsihi marka saddex xaala ayuu soo maray dabcan. Waa marka thubuutu nuun la dhahayay, madna marna xadfu nuun ayaa lagu kordhigayay, marka la jisminayna xadfu nuun ayaa lagu jisminaya. Marka intaas calaamadoo noqona marka. Ayib, marka waxaa xiga marka cashirka kayfa sideebaa ucribu aan u icraabayaa kelimada, sidee kelimada u icraabi doona marka aniga. Dabcan kayfa ucribu sideen u icraabayaa kelmad haddaan arka, sideen u icraabayaa kelimada luqadda carabiga sidaa u icraabaysa ayaa lagu baraya marka. Weli hordhac le waa dhammaan insha allahu tacaala cashirada igu faahfaahsan ayaan qaadan doonaa. Awalan ugu horreynta marka waxaa icraabaysid waxaa fiirinaysaa. Awalan wuxuu ku leeyahay undur ila alkalimati, kelmadda fiir. Marka ugu horeysa wax icraab lagu yidhaahdo kelmadda fiirso. Kelmadani ism miya, Ficil ma tahay mise xaraf waa? Saddexdaas ma ka baxsan ayada: inay noqoto isim, inay noqoto ficil, inay noqoto xaraf. Ayib, marka xigta waxaa fiirinaysaa ثانيا انظر fiiri إلى الحالة الإعرابية, xaaladda icraabta fiiri. Kelimadan xaaladeeda icraabta ayaa fiirinaysa marka xigto. Marfuucatun miyaa, mansuubatun mid kordhigan miyaa, majruuratun mid hoos dhigan miyaa, mabniyatun mid mabni ah miyaa kelimadani, majzuumatan majzuum. Intaan kama baxaysa aydan kelimada, imaa marfuucatun inay noqoto, وإما منصوبة inay noqoto, وإما مجرورة، وإما مبنية، وإما مجزومة inay noqoto. طيب, marfuuca ayay noqotay dabcan. Haddii marfuuca ay noqoto, maxaa lagu rafciyaa imaanaysa meesha? انظر marka fiiriyo ku leeyahay saddexaad العلامة الإعرابية للكلمة, calaamada icraabiya kelimada ay leedahay: الضمة، الفتح، الكسرة، السكون، الواو، الألف، الياء ونون. Intaa marka iyagana waa calaamado, waa marka calaamado waayo. طيب, مثال الكلمة، الحالة الإعرابية، علامة الإعرابية، مثال كسينا طبعا. الكلمة waxaa waaye المرفوع, كلمة مرفوعة ah intaan waa marka kelimada marfuuca luqadda carabiga intaan ay ka kooban tahay: الفعل المضارع waa مرفوع، مبتدأ waa مرفوع، خبر waa مرفوع، فاعل waa مرفوع، نائب الفاعل، اسم كان أو إحدى أخواتها، خبر إن أو إحدى أخواتها, أيضا مرفوعات كيما مركا. طيب, مرفوع وعلامة رفعه, علامة lagu goday marka xaalad الإعراب مرفوع waaye, وعلامة رفعه, calaamada lagu godayna intaanay noqonaysaa marka, intaan in lagu goday noqonaysaa marka, imaa in damo asalka lagu godo, ama ficil mudaaric hadduu yahay thubuutu nuun lagu godo, afcaal khamsa, ama waaw lagu godo, ama alif lagu godo. Taasaa lagu godaya marka wax la godaayo. Imaa damo inaa ku godid, waaw aa ku godid, alif aa ku godid, thubuutu nuun aa ku godaysa marka ficilka mudaaric waa marka. Ayib, almansuubaatu, qaybta mansuubaadka marka tan waxay ahayd qaybta marfuuc waa almansuub. Almansuubu asagana waa 12 ilaa adiga 16 tawala gaarsiiya ama 15. Waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihi kow, mafcuulu mutlaq, aldarfu, almafcuulu liajlihi. Ereyada hadda si guud ayaa u xifdinaysa adiga, way ku imaan doonaan, mid mid ayay u imaan doonaan insha Allahu tacaala, laakiin si guud u xifsan. Marka wixii mansuubaadka ah waa mafcuulu bihi mansuub waaye, almafcuul mutlaq mansuub waaye, masdar waaye, الظرف منصوب waaye, مفعول لأجله منصوب asagana ku jira, مفعول معه، الحال، التمييز، الفعل المضارع المسبوق بناصب, ficilka mudaarica lagala hormaray naasib, خبر كان أو إحدى أخواتها. Hadda waxaan soo marnay ismu kaana أو إحدى أخواتها ayay ahayd taasi, kana waa khabaru kaana أو إحدى أخواتها, mansuubaadkay galaysaa. Marka kaana laba qayb ayay leedahay dabcan, isim iyo khabar ay qaadanaysaa. Isimkeeda qaybta marfuucaadka ayuu galayaa, khabarkeedana qaybta wuxuu galayaa mansuubaadka. Marka inana waa lamid idina, ina isimkeedana wuxuu ku jiraa ismu ina aw ixdaa akhawaatiha, wixii lamid tahay igane waxay soo gelaya mansuubaadka. Bacdu xaalaat almustathnaa, mustathnaa xaalooyin macnaha xaalaat almustathnaa, mustathnaa xaalooyinkiisa qaar ka mida macnaha oo biilaa lagu istithnoonayo. Bacdu xaalaat annidaa, nidaha xaalooyinkiisa qaar ka mid asagana waa mansuub waaye. Mansuuban marka waa calaamatu nasbihi markaa dhehaysid, waxaa leedahay marka calaamadda lagu nasbinayo, calaamadda ugu horeyso kow aad ku nasbinayso waxay noqonaysaa fatxo, kadibna kasro, yaa, alalif, xadfu nuun ayay noqonaysaa marka. Almajruuru, qaybta kale marka majruurka fiiri. Majruur waa alismu almajruuru almudaafu ilayhi. Waxa la jaraya labo waa marka majruurku waa labo: isim majruur ah iyo mudaafun ilayhi. Labadaas ayaa luqadda carabiga hoos dhigan, wax kaloo hoos dhigan ma jiro luqadda carabiga, isimka majruurka ah iyo mudaafu ilayhiga ah. Marka maxaa lagu hoos dhigay? Majruurun wa calaamatu jariha alkasratu, alfatxatu, alyaau. Kasrada asal ayay ku tahay, waa soo qaadatay, fatxadii iyo yaadina waa farac marka ama naa'ib waa leedahay. Almajzuumu, majzuumkii, majzuum waa ciraabtii ku jira. Majzuumka wuxuu noqonayaa alficlu almudaaricu almasbuuqu bijaasimin, ficil mudaaric oo lagala hormaray wax jasmiya, xaraf waxa jasminaya. Majzuuman wa calaamatu jasmihi السكون، xadfu xarf alcilati markuu jiran yahay, xadfu nuun markuu afcaal khamsa yahay. Almabniyu, midka mabniga ah, waa hadda aan soo sheegan dhan waa icraab. Mabnigana waa marka kow alasmaa, asmaada mabniyaadka waxaa ku jiro damaa'ir. الضمائر waa مبني، الموصولة اسم الموصول waa مبني، أسماء الإشارة waa مبني، أسماء الاستفهام، أسماء الشرط، الأفعال أفعاشي الماضي، الأمر، المضارع waa مبني أيضا. طبعا المضارع marka hadda waan soo qaadanay المسبوق بجازم iyo mudaaric marfuuca ah. Mudaaric waxaa jira marka mabni ah. Mudaarica marka laba qayb noqon doona hadhow insha Allah. Waxaan leeyahay marka mudaaric oo haddii marka oo nuunu tawkiid iyo nuun, macnaha nuunu tawkiid iyo nuun niswa markay la xiriirsadaan halkaanuu soo gelayaa, haddaysan la xiriirsanina qaybihii hore ayuu u aadaya. Marka alafcaalu marka almaadi, alamru, almudaaricu.
Alxuruufu, jamiicu alxuruufi mabniyatu. Marka xuruuftoo dhan waa mabni. Ayib, maxaa lagu binaynaya marka? Mabni waa dhehday, maxaad ku binaynaysaa? Mabniyun calaa xarakadii markaa kelmadaasi saaran ayaad ku binaynaysaa. Ogow, xarakadii waa kana. Marka fiiri: alfatxatu inuu fatxsan yahay, الضمة، السكون، الكسرة، حذف النون، حذف حرف العلة. حذف النون maxaa waaye? Waa markuu afcaal khamsa yahay. Ogow, xadf xarf العلتini waa markii xuruf oo uu maartay ficilka uu jiran yahay, waa xadfu xarf الcila la leeyahay markaa dhow. Marka intaasi waa hordhacyada insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabanaya markaa alkalimatu wa aqsaamuha ayaan ku reebaynaa, cashirka xigaan ka dhigaynaa cashirkeena labaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan cashirkan hadda wuxuuna maadaama kitaabka uu weyn yahay, waxaan isku dayaynaa cashirka inaan ka dhigno ilaa 20 ama 25 daqiiqo oo kale. Kolley insha Allah mawduucana xirayo intii mawduuca markaasi aan qaadan doono insha Allahu tacala. Halkaas ayaan ku reebaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.